Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysay, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan xuska maalinta caalamiga ah ee harimacadka adduunka oo ku beegan 4ta bisha 12aad 2025-ka, islamarkaasina ka qabsoontay xarunta Cheetah Conservation Center ee Geedeeble. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada ee uu garhwadeenka u yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, gudoomiyaha degmada Daarasalaam, afhayeenka ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin iyo mudan lagu soo casuumay xuska maalintani caalamiga ah ee harimacadka adduunka. Waxaa sidoo kale lagu soo kordhiyey xaruntani lagu daryeelo harimacadka ee ku taalla Geedeeble xafiiska lagu tababarayo dadka, islamarkaasina kor loogu qaadayo aqoontooda la xidhiidha daryeelka iyo ilaalinta harimacadka ee ururka Cheetah Conservation Fund. Ugu horeyn waxaa madashani ka hadlay Doctor Chris iyo Doctor Laro Marker iyo Doctor Bruce Power oo kale ah madaxa Somaliland ee CCF iyo aasaasaha iyo agaasimaha fulinta iyo maamulaha guud oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay xuska maalintani caalamiga ah ee harimacadka, oo ay sheegeen in ay tahay maalin caalami ah oo laga xuso guud ahaan caalamka, taasoo loo asteeyey in kor loo qaado wacyiga caalamiga ah ee ku saabsan dhibaatooyinka haysta harimacadka iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxa ay sheegeen in Somaliland ay ka soo shaqaynayeen muddo 8 sannadood ah, islamarkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey, sidoo kalena ay ka hirgeliyeen xarun weyn oo lagu daryeelo harimacadka sida sharci darrada ah loo soo qabto, iyaga oo sidoo kale xusay in ay hadda ku soo kordhiyeen qaybta tababarka iyo waxbarashada oo loo qorsheeyey in wax lagu baro bulshada.
And the vision is with our communities. And so this is a community training and education center. And from here, we really hope that wildlife will be flourishing in the country, along with the communities and the cultures and visitors coming from around the world. This has been a joy to work here and to get to know all of you so well.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi haan ama weelgun buu ka tulmaaya. Anoo hoostaan ka soo bilaabaya salaanta. Waxaan ka bilaabayaa dadka deegaankan leh ee laga raray halkay ku dhasheen ee jad ka jad deganaayeen ee meelo kale loo raray siday ugu banneeyaan harimacadka aynu maanta halkan ugu dabaaldegayno munaasabaddiisa, taasoo ka dhigaysa iyaga geesiyaal naftooda u huray oo naftii carruurtooda u huray oo dhaqaalahoodii u huray inay waddaniyad daraaddeed u oggolaadaan in xayawaankan lasoo laayey ee la tahriibinayey ee dhashoodii iyo deegaankoodii laga keenay iyo hooyooyinkood inay martigeliyaan. Qiimahay leedahay reer Somaliland ha ogaadaan. Waxaan ku xogsiinayaa shaqaalaha iyo dadka howlwadeennada ah ee CCF ee iyaguna uga yimi adduunyada daafaheeda. Halka markii horaan imi, waddan aan joogin cidi ka joogin way yareed intii magacyadii laga sheegay oo kulligood wada volunteer ah oo naftood hurayaala oo Somaliland u yimi inay badbaadiyaan xayawaanka Ilaahay inagu manaystay aynu inagu dabada ka wadnaynu laynayno, aynu tahriibinayno, inay inagii naga badbaadiyaan bay u yimaadeen. Inaynu lafaheenna u khajillo weeye. Hadday Somalilandta iga maqlaysa halkan ee muwaadiniinta ah ee kiisaskan gelaysa, dadka uga imanaya adduunka, Maraykan, Latin America, Australia, Afrikada kale, Carabaha, waa la isugu tegey. Dadka laga celinayaana waa dadkii lahaa ee laleeyahay qabqabtaay, waa innaga wey. Taasi waxay noogu filantay inaynu ku cimro qaadano.
Dadkaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Dadka halkan degan iyana deegaankan iminka dhow degan, madaxweynihii horaa ka mid ah, waa tan beertiisii nagu xigta. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay wixii uu qaranka usoo qabtay iyo tan aynu maanta u joogno, inuu deegaankiisan inuu marna isagoo madaxweyne ah awooddiisa uu ugu adeegay qaranka, marna isagoo deegaanka ka tirsan inuu shakhsiyaddiisa ugu adeegay, uu martigeliyey. Isagana aad baan ugu mahadnaqayna. Ciidanka bileyska oo sidaa ogtiin nabadgelyada guud ahaan ka shaqeeya oo annagana nala shaqeeya oo taliyahooda halkan jooga qeybtan unitkan oo naftood horayaala, iyaguna waa lagu xabadeeyaa markay soo qabanayaan. Tuug wax sita waad garanaysaa, wuxuu isku difaaci kara uu isku difaaci karaa. Way ku dhaawacmaan, way ku sigtaan, way u soo jeedaan, way u kuurgalaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, taliskooda guud ilaa iyo taliyaha unitka ilaa askariga. Waxaan u mahadnaqaynaa Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiirkii iga horreeyey. 13 sannadood bay kursigaa ku fadhiday oo aanay maalin ka nasan, oo aanay maalin ka hoyan, oo ilaa imika ay waddaa, ay meel walba u martay, ay wasaaraddan dadka bartay. Wasaaradaha ku dulman bay ka mid yihiin qarankeenna. Wasaaraddan aan la oqoon waxay tahay. Waxaynu nidhahnaa wasaarad A iyo B iyo waxaasaynu ka hadalnaa. Darajada waxaa loogu doontaa shidaalka laga soo helaya baan isiri wasaaradda, laakiin wasaaradda runta ee aasaaskii ee nolosheenna oo dhan aasaaskii waa iyada. Shukrina aad iyo aad bay ugu mahadsantay. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda UK, Taiwan iyo ciddii kale ee iyana inaga caawisay aasaaska halkan iyo guud ahaan qarankeenaba. Heegan oo ah hadiyo gooraale inay iskeen garab taagaan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Shaqaalaha dhammaan wasaaradda, madax ilaa mijo, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan waaxda aynu halkan maanta u joogno dabaaldegan, ninka ka mas-uulka Cabdinaasir, agaasima waaxeedka, isagana aad baan ugu mahadnaqaya. Badha saabka oo inoogu qaabilsan nabadgelyada iyo maamulka gobolka, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasiirada saaxiibkay, saaxiibaday ah, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, wasiirka tacliinta oo inagu soo sharfay, dhabna ay ka tahay taageerada ay wasaaradda iyo hawsheeda u fidinayaan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Wasiirka xanaanada xoolaha oo isaguna ahayd inuu inoo yimaado, laakiin shir kale isaguna ku maqan oo qaranku leeyahay, isagana waxaan leeyahay insha Allahu kuwa dambe uu nagala soo qeyb geli doonaa. Dr. Laura, Dr. Bruce, halkan unbaa ku aragteena waxay qabteen haddaa aragtaan idin lamay yaryaraadeen ee qiimahay leeyihiin. Seeing is believing baa dee afkooda lagu yidhaayo. Waxay sameeyeen, ay qabteen, ay u qabteen Africa oo dhan, innaga qiimaheeda wax maaragtay lagu soo koobi karo hadal ma aha. Marka iyagana waan u mahadnaqayaa. I will take my hat off for them.
In allaaliyo in allaaliyo inta kale sharafta leh ee halkaa maanta isugu timi. Waxaan arkaa Jaamac, waxaan arkaa Faadimo, waxaan arkaa safiiradii, waxaan arkaa madaxdii oo dhan, Daarasalaam madaxdoodii, odayaashii Daarasalaam, aad iyo aad iyo inta kaleba aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Run ahaantii aniga maanta maalin weyn bay noo tahay. Sanad walba horta maalin weyn bay noo tahay, waayo sanad walba waa la xusayaa oo waxaa la xasuusinayaa dadka in ay maalin qiimala tahay, sababtoo ah xayawaan inaga dabar go'aya, adduunka ka dabar go'aya ayaa maalintaa la siiyey. Sidaa iminka inanku inoo sheegayna, 2010-kii ayaa lagu baraarugay markii la sameeyey baaritaano fara badan. Maanta waxaynu u taagannahay waa maalintoodii, waanaynu xusayna. Waxaana inoo dheer furitaanka, haddii aan la yidhahdo, centerkan la furi doono oo wasiirka Geeljira inoo furi doono, wasiirada kale nala jooga iyo madaxda kaleba nala wada jooga nala furi doonaan. Haddaba mid un baan doonayaa inaan runtii aan idiin sheego. Maalintii ugu horreysay aanu halkan nimi ee Doctor Lora aanu keenay, saasay u eegtay dhulkii ay saa u eegtay. Waxay tidhi, "Meeshan maxay ahayd? Halkana aynu ka dhigaynaa centerkii baynu." Way yaabta, waxay tidhi intay caamustay, "Meeshan resources badan bay u baahan tahay, Shukrigii." Waxaan ku yidhi, "Resourceska Ilaahay baa keenaya oo aday noo doonay. Bal horta saddexda xarumood ee maanta aynu Hargeysa ku hayno masallaha ee maalinba maalinta ka dambaysa xayawaanka sii kordhaayo laguma hayn karayo. Waa inaynu helaa meel weyn oo lagu hayo, lagu xanaaneeyo. Somalilandna waxay leedahay seerayaal u gaara oo seerahaasi ay khusuusi u yihiin xayawaankeenna iyo wax alaa wixii kale aynu ku qabsanayno. Madaxweynahaynu weydiisanayna. Markuu ina siiyo madaxweynuhu, halkan waad kusoo noqonaysa." Madaxweynuhu wuxuuna yidhi, halka laga dhisay iminka laga samayn doono madaxtooyada cusub, Shukri, ma halkaa tagtaan? Halkaa magaalada u dhowne. Waxaanu madaxweyne waxaanu wadanaa xayawaan fara badan, maanta halkaa kuma gelayaan, halkaasi kuma gelayso. Waan geeye, bartii baan geeyey si aanay odhanin, "Maxaa aad halkii iga soo kaxaysay?" Madaxweynuhu inoo sheegay. Bartiina waanu istaagnay, daayeer baaba nagaga soo dareeray. Halkan waaba cunayaa buuri, daayeerkaaba cunaya. Waanu ka nimi, waxaan halkii baynu ku noqonaynaa. Madaxweynaha markii aanu ku noqonayna, Allah khayr ha siiyo oo cimriga Ilaahay ha raajiye, Muuse Biixi Cabdi wuxuuna yidhi, "Waa tahay soo halkaa ma ahaa?" Deegaankii baa lala hadlaya. Odayaashii deegaanku way fadhiyaan. Mawlid baa dee waa kaas daba fadhiya. Mawlid waa loo wada yeedhay. Waxaa la yidhi halkaasaa laga dhigaya Cheetah Conservation Fund, halkaasay ka samaynaysaa centerka. Odayaashii waa laysku wada yaacyaacay. Dee sidii laysugu yaacayay aanu isu eryanaynay, aanu isu dilaynay, 280 reer baa, Shukri, ay dhex degan, sidee la yeelayaa? Madaxweyne wuxuu yidhi, 280-ka reerba Daarasalaam ha loo raro, oo biyihii leh, oo leydhkii leh, oo wax kasta leh, oo tacliintii leh, Daarasalaam ha la tago. Reerihii Daarasalaam bay nagu qaadatay inaanu sanad u rarno. Markii aanu rarray reerihii aanu halkaa dejinayna, waxay noqotay in siligay la bilaabo. Waxay noqotay in maalinba maalin, step by step, ay CCF ay gaadhsiisay. Maantana waxaynu u joognaa tii hore furitaankeedii, ground breakingkeedii, iyo maanta aynu u joogno centerka educationka. Dee anigu waxaan kaloo inoo hadhay garan maaye, waa nina gaari, waa nina maaragtay garan maaye. Dee gobollada kalena waxaan leeyahay tartanka idinkuna soo gala. Laba mashruuc oo waaweyn oo maanta ka socda Geed Deeble, botanical gardenkii iyo centerkanba, labadaaba waxaanu uga mahad celinaynaa si aada madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii isaguna lacagta la siiyey had iyo jeeraale. Dee maanta waxaan u malaynaya madaxweynaha, Madaxweyne Cabdiraxmaan, maanta wasiirka ii sheegayo, runtii dee waa loo dadaalaya oo environmentka imika waa loo dadaalaya, oo waxay loogu ballan qaaday in loo laban laabo miisaaniyadda si askari dambe oo madaxweyne loogu ordaya lacag keena aan la odhan meesha loo geliyo. Waana ku mahadsan yahay wasiirku. Mar labaadkana dee waxaan leedahay madaxweyne, de waad arkaysaaye maanta deegaankiiba adduunka usoo jeestay. Wasaaradduna waa wasaaradda hooyada ah, waa wasaaradda hooyada ah. Ha ahaato wasaaradda hooyada, ha la ilaaliyo, ha lagu xidhmo. Waayo waxaa jooga wasiirka tourismka ayaa maanta, magaciisa ma inanka garan maaye, Cabdiraxmaano edo, adaa maanta jooga. De adiguna dhinac baad qabsanaysaa, iyaguna dhinac bay qabsanayaan. Waayo waxa la daawanaya waa ecodii, ecosystemkaa la daawanaya. Maxaa la daawanaya? Deegaankaa la daawanaya, dhagaxaa la daawanaya, buurtaa la daawanaya, geedkaa la daawanaya, biyaha, wax kasta waa la daawanaya.
Wasaaraddii ilaalinaysay iyo idinku si weyn bay isugu xidhmaysaan uga wada shaqaynaysaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kolley intayda af Soomaaliga, waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa weeyaan, waa maanta waa maalin weyn. Waxaasoo dhanna waa laynoo sameeyey inaynu gacmaha isqabsano oo meel walaynu joognaba jiidaha qofka aad arkaysa sita iyo gaariga sita, ka soo qaatay, ka sita, mid walba meel laynu uga soo wada jeesano. Sababtoo ah moodina de wasiirkii deegaankaa jooga, laakiin anigu waxaanay trailblazer, waxaa la yidhaha trailblazer oo safiira ah oo 22kii laga soo doortay adduunka sanadkii 2018kii bishii Sebtembar 22ka afartii Afrika laga doortay aanu ku jira. Mana fadhiisanayo haddaan trailblazer ba lay magacaabay caalamkii, dee ma fadhiisanayo. Waan la shaqaynayaa, idinkuna waa idinla shaqaynaya. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo sayniska, wasiirkii hore deegaanka iyo isbeddelka cimilada, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, afhayeenka ciidanka booliska, dhammaan marti sharafta halkan joogta, Faadimo Siciid iyo Jaamac Muuse Jaamac, safiirada iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ka socda safaaradaha iyo xafiiska Ingiriiska, guddoomiyaha degmada Daarasalaam iyo odayaasha deegaanka, dhammaan marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf gaar ayay tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan lagu daahfurayey xarunta waxbarashada ee duurjoogta iyo deegaanka iyo sidoo kale xuska maalinta haramcadka adduunka. Annaga wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska maanta halkan magaca yar baynu aynu yar kala bedela, wasaaradda dalxiiska iyo ganacsiga odhanayna, maadaama nasoo joognay. Runtii muhiim buu noo yahay goob kasta oo deegaan. Annagu waxaan u naqaanaa goob dalxiis runtii, waxaana xaqiiqo ah waxaa loo dalxiisaa waa meel deegaankeedii ilaashan yahay. Meel aan deegaankeedu ilaashanay cidina dalxiis uma tagto. Hadday buuraha tahay, haddii meelaha parks-ka la sameeyo ay tahay, seerayaasha, xeebaha, jasiiradaha, meelahaasoo dham runtii wasaaradda deegaanka waxay tahay goobo deegaan, annagana waxay noo tahay goobo dalxiis. Waxaa xaqiiqoon aanu yaqiinsannahay, haddaan deegaanka la ilaalin nololi ma jirayso, haddaan deegaanka la ilaalin dalxiis ma jirayo. Qofku waxa uu u dalxiisu daawadaa waxa weeye waa deegaan qurux badan oo dhir qurux badan leh, kaymo qurux badan leh, duurjoogi ay joogto ayaa runtii loo dalxiis taga. Wasaarad ahaan waxaa mudnaan noo leh oo dalxiisayaashan aanu kula dardaaranaa mar kasto ay tagaan goobaha dalxiiska inay ilaaliyaan deegaanka, taasaanu kula dardaaranaa. Fariinta halka ka gudbinaynana waxa weeyaan, waddankeenna sanadkii marka laga yimaado inta gudaha ka dalxiista, waxaa yimaada dalxiisayaal caalamiya oo u dhexeeya 400 ilaa 500 tiradoodu ay gaadhayso oo international tourists ah ayaa waddanka yimaada sanad kasta. Waxaanu kula dardaaranaa inay ilaaliyaan deegaanka oona dhibaato gaadhsiinin, duurjoogtana ay ilaaliyaan. Waxaan runtii mar walba diyaar u nahay inaanu kala shaqeyno wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada sidii loo dhowri lahaa, loo ilaalin lahaa deegaanka iyo duurjoogta sidii loo ilaalin lahaa. Muhiim baanay runtii noo tahay. Wax badan baa inoogu jira waddankii ayaynu dadka aynu baraynaa soo booqanaya. Runtii aad iyo aad baan maaragtay aan u bogaadinayaa dadaalka faraha badan ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay ka hayso ilaalinta iyo horumarinta deegaanka. Runtii waxaan aad iyo aad halkan uga qirayaa wasaaraddu wax badan bay kasoo qabatay. Wasiirkii hore aynala joogo, Wasiir Shukri, oo runtii aynu ogeyn, anigu maxkamadahan markii hore joogay kiisaska deegaanka runtii serious bay ka ahay. Waxaan ogsoonnay qof marka lasoo qabtay dembi loo soo qabto dadku way u wada socdaan, waxaa laga yaabaa mas-uulka in pressure la saaro. Waxaan aada u qirayaa iyadu kamay tanaasuli jirin inay ilaaliso deegaanka iyo duurjoogta. Haddii si kasta pressure loo saaro, priority bay u ahayd. Wasiir Cabdillahina runtii tii buu ku taagan yahay, tii buu sii wadaa. Waa ku bogaadinaynaa inay halkaa ay ka sii wadaan. Agaasimaha waaxda duurjoogta halkaa wuxuu ka sheegay haramcad ay kabeen oo lala yaabay. Runaantii waxaad moodaa dadku ma fahamsana ilaalinta duurjoogtu waa nolosheenna qayb ka mida, ilaalintoodu nolosheenna qayb ka mida wey. Xataa diiniyan markaynu eegno, waxaa Rasuulku sal Allahu alayh wasalam uu inoo sheegay gabadh janno ku gashay ay waraabisay ay haraadan Oo ay waraabisay inay janno ku gashay. Marka ayga ay waraabisay bay janno ku gashay. Weliba maaragtay, haddii dee isagoo dhibaato kala gaadho ama dhaawac gaadhay ama uu jabo la kabana, maxay noqonaysaa? Marka diiniyan baa xitaa maaragtay laynoo faray inaynu ilaalino oo xayawaankii aynu naxariisano. Waxaa kaloo inoo sheegay xadiis kale aynu haynaayo, rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, gabadh intay bisad xidhay u diiday inay wax cunto oy wax cabto, dabeedna naarta ku gashay. Marka waa waajib diiniyo xitaa aynu gudanayno inaynu ilaalino duurjoogta, aynu ilaalino. Wasaaradda Dalxiiska iyo Ganacsiga waxaanu hadda wadnaa mashruuc ku saabsan horumarinta dalxiiska dalka oo aanu hadda samaynayno. Hore waanu samaynay diraasad maaragtay ku saabsan dalxiiska sida loo horumar lahaa. Waxaanu hadda wadnaa inaanu samaynay istaraatiijiyaddii iyo siyaasaddii horumarinta dalxiiska iyo xeerkii dalxiiska. Waxaa naga go-an inaanu ilaalinta deegaanka aanu ka dhigno mudnaanta koowaad ee siyaasadda iyo xeerarkaas ay xoogga saarayaan, annagoo kaashanayna Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo khubarada joogta, annagoo kaashanayna inaanu ka talagelino, usoo bandhigno ilaalinta deegaanku inay noo noqoto mudnaanta koowaad, inay noo noqoto. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay. It's a great honor for me to participate in this wonderful celebrations for the International Cheetah Day. I'm very grateful for the Ministry of Environment and Climate Change and also for the Cheetah Conservation Fund for organizing this wonderful meeting. I'm very glad and I'm very happy to be fully committed to work with you and to collaborate with you in the protection of the environment and also the wildlife. Thank you very much.
Wasiirada sharafta leh, wasiirka qiimaha leh Cabdilaahi Geeljire, wasiirka waxbarashada, wasiirka ganacsiga, wasiir hore Shukri, inanta qaaliga ah ee Faadimo, agaasimaha guud, afhayeenka Jaamac Axmed Jaamac iyo agaasimaha waaxda duurjoogta, ambassadorska from Great Britain as well as the ambassador from Taiwan iyo tiimka kale CCF and their general manager as well as the country manager, dhammaantiin, iyo inankan adeerka u ahay guddoomiyaha degmada Dar es Salaam iyo odayaasha iyo hablaha iyo qiimaha leh, sharafta leh halkan ka fadhiya, narratorka oo inoo jeedinaya iyo dhammaan intiina kale qiimaha leba, waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu halka kan isugu nimid oo aynu isugu soo ururnay laba tiir oo aada iyo aada muhiim u ah. Mid waxa weeye xarunta waxbarashada ama xarunta tababarka ee Geedeeble, midna waxa weeyaan maalinta caalamiga ah ee cheetah. Xaruntani maaha dugsi wax lagu barta uune, xaruntani waa meel carruurteenna iyo dhallinyaradeennu ay ku noolaanayaan, wax ku baranayaan, isla markaa ku korayaan, iyagoo noqon doona mustaqbalka hogaamiyayaasha deegaanka ee jiilasha soo socda. Halka kan ardaydu waxbay ku daraasadayn doonaan, ay ku baran doonaan, waxay baran doonaan, ay darsi doonaan ilaalinta deegaanka, ilaalinta duurjoogta, ilaalinta cheetah, iyagoo markaa ka heli doona waayo aragnimo fara badan, fara badan ka heli doona, iyagoo ilaalin doona dabeecadda iyo natureka dhulka uu leeyahay, iyagoo ilaalin doona habka nidaamka ee deegaanka, biyaada. Af Ingiriisiga waxaa loo yaqaanaa ecosystem baa la yidhaha. Annidaam albii'i baa af Carabiga lagu yidhahdaa. Nidaamka oo dhan baa la ilaalinaya. Dameerihii joogay baa la ilaalinaya, xayawaankii baa la ilaalinaya, dhirtii baa la ilaalinaya, xayawaankii yaryaraa baa la ilaalinaya, insectiskii oo dhan baa la ilaalinaya. Marka systemkii iyo nidaamkii oo dhan baa la ilaalinaya. Waxaana ardaydeena fahmi doonaan qiimaha uu leeyahay nooc kasta oo nooleh oo dhulkan ku.
Ku nooli ayay inoo ilaalin doonaan, ayay inoo fahmi doonaan. Maalintan gaarka ah waxaa kaloo aynu xusaynaa jiitaha ama waxaan loo yaqaano haramcadka. Haramcadkuna waa xayawaanada ugu layaabka badan, uguna khatarta badan ee khatarta ugu badan ee ay soo food saartay. 7000 oo xayawaan oo haramcada ayaa dowladaha saxaaraha hoos ku nool. Innagu waxaynu nasiib u helnay 127 xabadood ayaynu nasiib u helnay. Markaynu ardadeenna wax baro, waa arday badan ba halkan iminka joogta oo ardadeydii aan kusoo tabcaya. Ardaydaana badankooda waxaa shaqaalaysiisay Shukri baa shaqaalaysiisay sidaan filayo. Kuwanaa ka mid halkan taagan dhammaantood waa ardadeydii. Sagaalkii ugu horreeyey environmentalist bay ahayn, waxay barteen cilmiga loo yaqaano environmental science, waana kuliyaddii koowaad ee dalka laga furo, anigaana furay. Waan ku farxayaa ardadeydii oo dhan inay halka kan joogaan. Waxa aynu bari doonaa ardadeena meeshan wax ku baran doontaa, waan soo gabagabeynayaa. Waxaana lagu tababari doonaa waxaa loo yaqaano conservationists, waxa way u doodayaasha ama u dacwoodayaasha, advocate-ka u noqonaya deegaanka lagu tababari doonaa. Waxaynu gacmaha isu qabsanaynaa inaynu ilaalino noocyada noolaha oo dhan, inaynu ilaalino aan iyagu isdifaacaynin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maalintan aynu dhiirigelino inaynu sii wadno mustaqbal soo socda oo ah dhallinyaradeennu inay ilaaliyaan deegaankooda, inay kobciyaan duurjoogta, inay kobciyaan nolosha duurjoogta. Ugu dambeynna waxaynu doonaynaa in haramcadku uu baaqi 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 ku ahaado nolol wanaagsan iyo qurux iyo xawaaraha uu leeyahay, isla markaa uu survive garoobo ama uu badbaado.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Xubnaha xukuumadda ka jooga ee wasiirada iyo barasaabka iyo agaasimayaasha, wasiirkii hore Muuse, Faadumo, FCD officeka, Taiwan officeka, CCF ka teamka kala jooga, dhammaan shaqaalaha xafiiska meelaha ka wada shaqeeya oo dhan iyo ciddi iyo deegaanka ee deegaankan dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay tahay farxad inaan maanta idinka soo qayb galo maalintii lala loo yaqaanay International Cheetah Daygii ama maalintii haramcadka adduunka oo ku beegan 4-tii bishan 12aad ee 2000 aynu ku jirno sanadkan ah 2025-kii. Runtii waxa weeyaan arrinta kale ku jirta waxa weeyaan waa waxbarashadii oo la furayo maanta, xarun laga dhigayo waxbarashadii ku saabsanayd tababarkeedii, sidii loo baran lahaa deegaanka iyo xayawaanka sida loo ilaasho. Maaha jida keliya dee, xayawaan oo dhan sidii loo ilaalin lahaa. Runtii aad baan ugu farxsanahay inaan soo arko dormitorygii, meeshii ay degi lahaayeen ee habeenadii ku dhexi lahaayeen. Waxay aada runtii u dhiirigelinaysaa dhalinyarada yaryar ee iskuullada dhigta laftoodu inay halka u iman doonaan, khibrado ay ku qaataan, isla markaana ay u bartaan dabeecaddooda iyo degaankooda wax uga bartaan. Waana waxyaala runtii looga baahan u baahnayn in aynu dhaqan dadkeennu ay bartaan sida loo ilaaliyo, sida loo xanaaneeyo iyo sida ay u nool yihiin xayawaanka yaryar. Aad baan uga mahad celinayaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasiirkeeda iyo tiimkeedaba iyo wasiirkii horeba, runtii sida wanaagsan ee ay dee hawshan ugu dhabar adeegeen, iminkana ay usii wadaan ee hawsha uga sii dabaridayaan. Wasiirka Shukri runtii aad baan uga mahad celinaya oo runtii ka sheekaysay taariikh weyn. Runtaa sidaa laga sheegayna ee Muuse sheegayna waxa weeyaan xoolaha dee abaaro aad u baahan baa jira, Ilaahay naga soo jebiyo. Xaaladaasna iyaga laftooda, xayawaanka laftoodu waxay yihiin abaarahaasi way taabanayaan. Ma taabanayaan dadka keliya, ma taabanayaan xoolaha aynu dhaqano keliya. Xayawaanka laftooda joogay haddaanay helin biyihii iyo haddaanay helin baadkii ay cuni lahaayeen, iyaga laftooda way dhammaan doonaan. Marka Ilahay baynu ka baryaynaa in Ilaahay inaga soo jebiyo abaartaa waddanka oo dhan iminka taabatay. First of all, I would like to thank all the delegates here and all protocols observed. And can't see all of them, all the names and everybody here. But I thank you for coming in and also thank for the CCF team and all the funders and donors for this project. I have seen a lot of things here. As a Minister of Education, I'm very pleased to hear to see that the things that's going to happen here in the center, and we encourage all the young people and everybody to take part and learn around the environment and the wildlife and how they live.
Thank you.
Marka hore horta Ilaahay baa mahadleh. Allah subxaana wa tacaala maanta madashan isugu keenay ayaynu mahadnaqinaa. Mar labaad waxaan salaamaya wasiirada qiimaha badan, uu ugu horeeya wasiirka deegaanka oo ah wasiirkaygii, former ministerkii hore, wasiirka ganacsiga, wasiirka waxbarashada, barasaabka gobolka, taliyaha ama guddoomiyaha unuga, dabcan qolada aynu maanta martida u nahay CCF oo ugu horeysa Laura iyo country managerka Chris oo in badan runtii aan is aragnay. Maanta runtii saa hore loo sheegay waa maalin aynu xusayno maalintii cheetaha adduunyada. Waxaa kaloo aynu isugu nimid inaynu furno maanta xaruntan quruxda badan ee lagu talagalay in aqoonta environmentka iyo cheetaha ay ummadda dhalinyarada lagu baro. Runtii farxad bay tahay inaan qayb ka ahaado. Markana waa mar labaadkii aan xaruntan aan imid anigu, maalintii hore intana may jirin. This is not the first time I came here. This is the second time. And to be honest with you, Laura, you did a great, great job. It wasn't like that before. I'm almost a year now, and I see the change. And waxaan sidoo kale hadalkayga kusoo koobaya xawayaanka haddaan loo hiilin dee ma noolaanayo. Innaguna waxaynu ku noqonnay cadow. Dadka ugu horeeya cadowga ku ah waa innaga. Innagaa ka ganacsana, innagaa isticmaala, innagaa guryaha ku qurxisana, iyaguna waa noole innaga oo kale ah. Sidaa laashligeed waxaan taageersanay barasaabka gobolka in la mamnuucay, horena loo mamnuucay, iminkana la mamnuuci doono cid allaaleya ciddii dambe ee isku dayda inay ka ganacsato si sharci darro ah. Dee horta sharciba ma jiro uu ogolaanaya in cheetaha laga ganacsado iyo xawayaanka kaleba. Marka wixii ka ganacsada dee waa dad illegally u isticmaalaya. Marka horta aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud wasaaradda deegaanka, afhayeenka, wasiirkii hore wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Faadimo Siciid, dhammaantii doctorada Marka iyo safiirada kaleba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Horta aniga farxad gaaray tahay maanta runtii hareemcadada halkan ku wada jira gacanteydaan kusoo wada qaado. Marka maalintii aanu bilownay dadaalka een dhexda u xidhannay, waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid a Doctor Laura Marka waxay ka qortay maqaal 2018 ay tidhi Somaliland waxa ay noqotay meesha la mariyo ee laga saaro muxuu ahaa bahalkaa harimacadka. Taasaan markaa runtii dadaal badan ka galnay, isagoo dee 2018 Abril baa waaxda lay magacaabay. Marka halkii ugu horreysay aan ka bilaabay waxay ahayd, war waxaan idhi waxaan wasaaraddu ma qaban karto haddii ciidamada kala duwan ayna gacan idi siin. Waxaan u yeedhnay ciidanka militariga, waxaan u yeedhnay ciidanka booliiska, waxaan u yeedhnay ciidanka socdaalka, waxaan u yeedhnay ciidanka badda. Waxaan baxayaa waa khayraadkeeni. Waxaan ku xigsiinay dhammaan isuduwayaasheeda, dhammaan laamaha kala duwan. Taasi waxay caawisay inaanu yeelanno safiiro. Lixdii haramcadii ugu horreeyey 2018 ayay ahaayeenoo nin Cabdixayawaan la ydhaha baa lagu soo qabtay. Waa big smuggler, waa ninka ugu badan, shan jeer baanu xukunnay. Waxaan ku yidhi, Cabdo, aadna bahalkan dayn maysaana kuma daynaya, maxaa xala? Markii dambe wuxuu yidhi, war anigii iska daayanayo halkan maalin dhaweyto. Imikadaa wuu xidhan, imikadaa cuqubadiibaa haysato, wuu xidhan. Markaa dhul markaa waxaan idiin sheegayaa runtii wasiirkii horena waan mahad celinayaa, wasiir Cabdilaahina waan mahad celinayaa. Runtii waa deegaanyaha kugu afarta habeennimo haddaad u baahato sidii Shukri oo kale isagaaba koornaya halkaad maraysaan halke. Markaa runtii farxad gaaray inoo tahay. 127 xabbaa ku jira halkan. Camera traps baan ku xidhnay gobollada Awdal iyo Salal. Aan ugu talagalnay inaanu ogaano maxaa duurjoog ku nool waddanka. Iminkana gobollada kalenu daadejinayna. Unug baanu samaynay, unugaasi laamaha kala duwane dowladda weeye. Runtii markaa waxa aada iyo aada farxad igu ah in magaceennu uu meel fog gaadho.
The cheetah and CCF waxay qaaday magaceennii Maraykankii bay geysay, way qaaday magaceennii Ingiriiskay geysay, way qaaday magaceennii afarta benijaa bay ka riday meelo fara badan oo aana aqoon Somaliland oo odhanaya, "Where is Somaliland?" CCF waxay tiri, "This is Somaliland and this is the cheetah conservation and this is what we do."
Magaceenna sida ay u qaaday, wallaahi dadka arrimaha dibadda ka shaqeeya baanan qaadi karayn, because dadku markaad eegtid ajanabigu waxa aad iyo aad u jecel yihiin wildlife, waxay jecel yihiin xawayaanka. Ummadda iyaka la xidhiidhsan ee maxay ahayd ay la shaqeeyaan waa madax, waa madaxweyneyaal, waxa weeyaan wasiiro, waxa weeyaan tijaar. Dadkaasoo dhammi waxay kusoo xidhmayaan Somaliland. Namibia markii aanu tagnay, dadkii aanu, I was so shocked because waxaan mid walba waxaan islahaa waxa weeyaan inaan u sheegno. Shukri baanu israacnay iyo Saajin. Waxaan anu islahaa waxaa laga yaabaa inaad maanta oo dhan ka daadejisay Somaliland. I didn't need to, umaan baahnayn inaan Somaliland uga daadejiyo because CCF bay nooga daadejisay. The other thing waxa weeyaan deegaanku waxa weeyaan waxyaabo fara badan bay ka heliyaan. Conservatorieska marka aynu ka hadalno, waxa weeyaan deegaankii iyo CCF oo isku yimi oo wada shaqaynaya.
Daawadayaal, halkaasi waxaynu ugu dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa xuska maalinta caalamiga ah ee daryeelka iyo ilaalinta harimcadka oo lagu xusay deegaanka Geedeeble ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasina idiin soo farsameeyey anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab. Intaaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.